Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, ayuu yiri nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu ka dhigay sannadkii 12 bilood. Bil Ilaah subxaanahu wa tacaala waa bisha ay ka bilaabatee wuxuu ka dhigay bil xurmaysan oo khayr badan. Bilna waa bisha ay ku dhammaatay, Ilahay wuxuu ka dhigay bil xurmaysan oo khayr badan iyadane. Maanta waxaad maraysaa bishii sanadka uu ka bilaabanayay 1439 sanadka hijriga ah. Waxaa ku jirta bishan shahrullaahi almuxaram uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha keliyata ee uu nebigu yidhi shahrullaahi almuxaram, waa bisha keliyata uu nebigu u nisbeeyey Ilaahi subxana wa tacaala, sida beytullah iyo naaqatullah. Shahrullah buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bishan iyada ah waxaa ku jirta maalintii Ilaah subxaanahu wa tacaala guusha uu siiyey mu'miniinta. Maxaa yeele adduunku waa un laba, waa xisb Allah iyo xisb ashaytaan. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisbigiisa ah, kuwa Ilaahay ku xiran, mar kasta khalabada iyo guusha ayagaa iskale. Waa maalintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu guulaystay, kana guulaystay Fircoon iyo qoomkiisa, Ilaahayna uu badbaadiyey. Maalinta iyada ah Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo Ilaahay u sujuudayo shukur ayuu u soomay. Wakadalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacnii markii ugu horraysa waxay ahayd farad in la soomo, laakiin markii Ramadaanku uu soo degay ayaa waxay noqotay istixbaab qofku in uu soomo. Bal saxaabadu waxay ahaayeen kuwa xataa carruurtooda amra in ay soomaan maalinta Caashuuraa. Waxay leedahay saxaabiyadan sida ku soo arortay saxiixaynka, waxaan ahayn kuwa xataa carruurtannada soomiya oo markaasi masaajidka geeya maalinta ayada. Intaan u qaadnaa alaaba alaabe iyo waxay ku ciyaaraan masaajidda ayaan geyn jirnay. Waxaa la rabaa maalinta soo socota ee Sabtida biidni Illahi alkariim, bishuna ay ku beegan tahay 30-ka ee Sebteembar, in aad soonto waa yowmul Caashuuraa. Sida fadliga badan ee sunnadana waxa weeyaan inaad khilaafta Yahuud iyo Nasaaro oo aad maalin ka horraysiiso, maalina aad ka dambaysiiso. Inaad maalin ka horraysiiso oo Jimcaha aad ka bilowdo, ama inaad maalin ka dambaysiiso Axadda aad ku darto ayaa sunno ah. Fadliga laga helayana waxa weeyaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii ku soo aroray Saxiix Muslim ee uu warinayay Qataada Alansaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ku dhaafayaa sanata almaadiya, yukafir sanata almaadiya. Waa faa'iidada laga helo weeyaan, yukafir asanata almaadiya. Qofka sooma macnaha maalinta Caashuura, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu u cafinayaa, uu u dembi dhaafayaa biidni Illahi alkariim sakaa'irtii iyo dunuubtii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Walaalkayga, soon insha Allahu tacaala, reerkaadana wada soonsii, ciyaalkaada inay soomaan amr insha Allahu tacaala, walaalaha kana gaarsii. Aakhiri adduun ba aad liibaantide. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.